Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada akhbaartii aan naga sugeysayna ku aadan breaking newska ama xogtii ugu dambeysay kiiska kooxda Manchester City iyo go-aankii maanta soo baxay. Maxkamadda dhexaad sports waxay si rasmi ugu dhawaaqday gebi ahaan inay laashay ama meesha ay ka saartay ganaaxii UEFA ee duldhigtay kooxda Man City, kaasi oo ahay 2 sano inay ka maqnaa tartamo Yurub, sidoo kalena ay bixiyay 25 milyan oo pound ama 30 milyan oo euro. Maxkamadda dhexaad sports waxay sheegeen gebi ahaanba meesha inay ka saareen qaraarkii ama go-aankii ay qaatay xiriir kubadda cagta Yurub oo ku aadanaa 14-kii Februaayo in kooxda Man City la ganaaxay oo aysan ciyaari doonin tartamo Yurub 2da sano nagu soo foolle ama labada xil ciyaareed nagu soo foollay inay bixiyaan 30 milyan oo euro. Sidaa darteed maxkamadda dhexaad sports waxay sheegeen kadib markii ay dhageysteen labada dhinac dabcan qaraarka ay soo gudbiyeen iyo sidoo kale qaabka ay isku difaaceen, waxay qaateen dabcan qaabkay kooxda Man City isku difaacday in City gebi ahaanba aysan jibinin qodobka 56aad ee u yaala UEFA ee ku aadan nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub iyo sida ay kooxaha dhaqaalaha u bixiyaan, ciyaartoydana suuqa kaga soo gataan. Sidaa darteed kooxda Man City gebi ahaanba waa laga qaaday ganaaxii dul saarnaa. Waxay ka dhigantay xilli ciyaareedka dambe nagu soo fool leh koobka horyaala Yurub inay ciyaari doonto kooxda Man City. Sidoo kale maxkamadda dhexaad sports waxay ku dhawaaqday in kooxda Man City laga rabo ganaaxaan inay bixiyaan 10 milyan oo euro, waxaana laga rabaa lacagtaas inay ku bixiyaan 30 maalmood gudaheeda nagu soo fool leh. Sidaa darteed kooxda Man City maxay ka dhaheen kadib markii go-aankan uu soo baxay, culays xooganna uu ka degay? Man City waxay soo saareen qoraal rasmiya kooban. Waxay dhaheen: marka koowaad waxaan qiimeyn doonaa ama tixgelin doonaa go-aanka soo maxkamadda dhexaad sportska ah, dib ayaan u eegi doonaa, go-aankeena ka qaadan doonaa. Laakiin waxay dhaheen waxaa u mahad celinaa maxkamadda dhexaad sports go-aankay qaateen iyo qof kasta shaqadu ka qabtay ee ku aadaneed waqtiga adkaa Man City soo maray iyo ugu dambeyntii kooxda inay guuleysatay. Waxay dhaheen City aan dabaaldegno, laakiin maamulka City waxay dhaheen qoraalka ay soo saareen halkaas kuma hari doono oo dabcan go-aankii soo baxa u kurgeli doonaa annagoo adeegsan doona qareenada kala duwan. Sidaa darteed waxay kaga dhigan tahay taageerayaasha kooxda Man City inay dabaaldegi karaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, arrinkan wuxuu culays ku noqon doonaa kooxaha EPL, gaar ahaan naadiya rajada ka qabeen kooxdii ku dhamaysta top 5 kama xilli ciyaareedkan kaalin shanaad EPL in xilli ciyaareedka dambe ciyaartay UEFA Champions League, maadaama kooxaha qaar ay ku tahmayeen in Man City la ganaaxayo gebi ahaanba tartanka Yurub ciyaari doonin. Waxay ka dhigan tahay marka Liverpool oo koowaad ku dhameysteen, Man City hubanti ahaan labaad ku dhameysan doonto, kadib loolanka inuu ka dhexeyn doono kooxaha saddexaad iyo afaraad geli doonaan. Sidaa darteed kooxdii shanaad gasho ma qabi doonto rajo ku aadan inay Champions League seasonka dambe ciyaaraan. Fadlan fikirkiina ka dhiibto warbixintan kooban kasoo qaadan go-aankii soo baxay oo maanta la wada sugayay. Man City way dabaaldegaysaa, sidaa darteed culeyskana wuu ka degay kooxda City oo isku diyaarin doonta seasonka dambe Champions League inay ciyaarto. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.